Waxba nagama dhexeeyaan.
Ma hubtaa? Markaa sawirka aan arkay.
Sawir keliya waxba ma caddeeyo.
Markii aad i guursanaysay qalbigaaga qof kale miyaa ku jiray?
Maya.
Markaa Muna?
Waxaan kuu sheegay Muna waxba nagama dhexeeyaan.
Laakiin sawirka.
Dad badan ayaa sawir wada gaala, taas macnaha ka raad. Muna waxba igalama dhexeeyaan. Waxaan rabaa inaadan mar dambe arrintaas afkaaga ku soo qaadin.
Haddii waxba idinka dhexeen, maxaad uga xanaaqday su'aashayda? Xaasaadeen.
Waxaan idin aqaan labadiinnaba. Mana fileen waxaan maanta arkay. Laadaan, adiga waxaan ku aqaan qof deggan. Luul, adigana waxaan ku aqaan qof shaqadeeda yaqaan. Haddaba maxaa dhacay?
Mudane, iyadaa i caysay. Anigu dagaalka ma bilaabin.
Qofna hadalka qofka kale yuusan ka dhex gelin. Runta waan ogaan doonaa. Ilaa aan runta ogaado, labadiinnuba shaqadiinna sii wata. Laakiin haddii mar kale shirkaddan gudaheeda dagaal ka dhaco, go'aankaygu wuu adkaan doonaa.
Maxaa dhacay? Maxay soo wacaysaa? Wax bay iga qarinaysaa. Aabe!
Maxaa dhacay?
Waxaan helay Muna. Alla ilaahayow, aniga maxaa cariirigan i geliyey?
Noloshu way hawlo, way haraadka ugu weyn ifko, way hayaanada dheer haygu daawan caashaqa hawto iifayo lumaye, iifayo lumaye.
Maanta meel kale ma i geynaysaa?
Haa, maanta waxaan rabaa inaad aragto Hargeysa inteeda kale.
Hodan! Saxra! Xaggee ku luntay? Muddo ayaan ku waayey. Nolosha ayaa i mashquulisay. Waraysigii ayaan leeyahay. Haye, shaqada ha ka daahin. Sug. Haa? Ma doonaysaa inaad ila socoto? Aniga? Haa. Maalintii oo dhan guriga ha ku xirnaan. Waxaa laga yaabaa inaad isbeddel dareento. Haddii aanan ku dhibayn, maya, xitaa waa ku farxi lahaa. Mahadsanidiin. Adigaa mudan. Maanta waxaad noqotay martidii stuudiogayga. Markii iigu horreysay, taasi waa sababta Snap loo qaado. Behind the scenes with my friend Hodan.
Hodan?
Malaha way huruuddaa.
Hodan!
Mar kasta ii imow, guriga ha isku xirin. Mahadsanid Sahra. Muddo dheer maanta oo kale ma aanan dareemin. Ma bannaanka ayay u baxday?
Iyadoo cidna u sheegin.
Waxaa laga yaabaa inay wax soo iibsanayso.
Muddo dheer ayay maqan tahay. Xaggee baad jirtay?
Bannaanka ayaan aaday.
Anigoon ogeyn.
Miyaad i weydiisata adinkaba mar kastoo aad baxaysaan? Hooyo, maxaad maalmahan u aamusan tahay? Maalin kasta waxaan isweydiiyaa gabadhaydii maanta xaggee joogtaa? Waan heli doonaa. Sannado badan ayaan ereygaas maqlayay, laakiin qalbigaygu weli wuu sugayaa. Waan ka daalay inaan qof walba u sharaxo meesha aan aadayo.
Waxaan u maleeyaa inaad ilowday sharciyada gurigan, laakiin maanta waxaad go'aansatay inaad iska baxdo adigoon ii sheegin. Markaan kula hadlayo, si fiican ii dhegayso.
Isii daa. Maalin walba sidan ma ku jiri karo. Wax ma kula qabtaa? Maya, waan dhammeeyey.
Waxaan u malaynayaa hal mar inaan si cad kuu fahamsiiyey, laakiin waxaad mooddaa inaad weli waxba fahmin.
Wax qaladoon sameeyey ma jiraan.
Gurigan anigaa go'aamiya waxaa khalad iyo saxba ah. Waxaan rajaynayaa inaan mar kale arrintan ku celin. Bannaanka ma aadna?
Xaggee?
Meel kasta oo aad rabto.
Waxaan moodaya inaad xanaaqsan tahay.
Maya, adiga kuma xanaaqsani.
Haye.
Haye, soo diyaar garow.
Maya, maanta caajis baa i haya, waa iska joogi. Aabe.
Xaggee joogtaa?
Guriga ayaan joogaa.
Gurigee? Waxaan ku idhi ninkaas ha u dhowaan.
Aabe, i dhegayso.
Waxaan ku idhi ninkaas ha u dhowaan, laakiin waxaad dooratay inaad iga hor timaaddo. Hal su'aal ayaan ku weydiinayaa.
Haa, aabe.
Ma adigaa doortay inaad la joogto ninkaas mise isagaa ku qasbay?
Anigaa doortay.
Markaa maanta laga bilaabo adigaa qaadaya cawaaqibka go'aankaaga.
Aabe.
Waxaan ku idhi ninkaas ha u dhowaan. Waad iga dhega adeegtay.
Aabe.
Mudane, maanta waxaad leedahay laba kulan, midka labaad dib u dhig. Sabab? Waxaan rabaa inaan goor hore baxo.
Maanta goor hore soo noqo. Sabab, mami? Waxaan rabaa inaan meel tago. Xaggee? Meel aan sannado badan tegin.
Mudane Kaysar, laanta Hargeysa sanadkan ayaa ugu kobac badan. Sababta? Maamulka cusub. Waxaa jira dhibaatooyin u baahan inaad adiga laftaada tagto. Noocee ah? Heshiisyada waaweyn qaarkood waxay sugayaan saxiixaaga. Toddobaadka dambe anigaa tegaya Hargeysa. Mudane, ma hubtaa? Adigu muddo dheer Hargeysa ma aadin. Wakhtigii ayaa la joogaa.
Waad soo laabatay.
Ma fiican tahay?
Waxba ma jiraan.
Indhahaaga been ma sheegaan.
Wax yar ayaan daalanahay.
Hayee, nasasho qaado.
Hadduu ku dabraho ayaanku waqtigu doqon kaaga exday, nasiib wacan baa dambayn dulqaad
Maalin un waan ka tegayaa gurigan.
Hadduu
Wax ma aragtay?
Maxaan arkaa?
Waxaan ku weydiiyey wax ma aragtay?
Haddii aan wax arkay maxaa isbedelaya? Cabdi.
Haa?
Waxaan rabaa inaan bannaanka yara fadhiisanno.
Haye.
Mudane, tigidhkii Hargeysa waa diyaar.
Subaxda hore ayaan baxayaa.
Laanta oo dhan way ku sugaysaa.
Waxaan rabaa inaan booqashadan ku dhammeeyo 2 maalmood. Hargeysa, waxaan rajaynayaa safarkani inuu guulaysto.
Hooyo, xaggee u socotaa? Waxaan la kulmayaa qof sannado badan iga dhuumanayay. Yaa waayo qofkaas? Qofkii ugu dambeeyey ee arkay walaashaa. Hooyo, ma u malaynaysaa inuu runta sheegi doono? Maanta been iyo run mid baa dhammaanaya. Hooyo, ma isagaa? Haa, maanta been ha ii sheegin.
Waxaan ogahay sababta aad ii raadisay.
Markaa hadal.
Waxaan diyaar u ahay inaan hadlo, laakiin ka hor ma hubo inay meeshan ammaan tahay. Ado badan ka aamusay runtan.
Maanta ii sheeg.
Gabadhaadii maalintii la waayey lama dilin. Waxaan indhahayga ku arkay.
Maxaa tiri?
Waxaan indhahayga ku arkay iyadoo nool.
Yaa watay gabadhayda?
Wejigeeda si fiican uma arkin, laakiin hal shay ayaan xasuustaa.
Waa maxay? Mami, markan keligay kuguma fiirsanaayo.
Cashadii diyaar ma tahay?
Haa.
Intaan baahi ku qabo.